Wafdigii xildhibaanada ahaa ee uu hogaaminayay Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada, ee muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalka howleed ku marayay gobollo ka tirsan dalka, ayaa saaka hiirtii hore kuwaa baristay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdigani oo ay ka mid ahaayeen islamarkaana gudoomiyaha ku wehelinayeen Xildhibaan Naasir Cali Shire, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile iyo sidoo kale Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe, ayaa markii ay gaadheen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxaa halkaasi si diran ugu qaabilay islamarkaana ugu soo dhoweeyey badhasaabka gobolkaasi Yaasiin Maxamed Shide, oo ay weliyaan xubno ka mid ah isuduwayaasha heer gobol ee wasaaradaha dalka u qaabilsan gobolkaasi Sool. Waxaana halkaasi la gudagalay islamarkaana ka bilaabmay xafiiska badhasaabka gobolka Sool kulan xog waraysiya oo guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranku ay la qaadanayeen islamarkaana ku xog waraysanayeen xubno ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha dalka u qaabilsan gobolkaasi Sool. Intaasi kadib waxay xildhibaanadu u boqoleen xarunta dowladda hoose ee magaalada Laascanood, halkaasi oo ku qaabilay maayirka magaaladaasi iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood. Kulan kooban oo xog waraysiya oo xildhibaanadu sidoo kale goobtaasi kula qaateen xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Laascanood kadib, waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay badhasaabka gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide, gudoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama iyo Xildhibaan Naasir Cali Shire oo xubinka guddi hoosaadkani. Waxaanay dhammaantood ka marakaceen doorka lixaad kale ee golaha deegaanku isku xidhkooda kaga qayb qaateen sidii loo horumari lahaa magaalada Laascanood iyo sidoo kale qaabka qurxoon ee guddida ay ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi.
Waxaa maanta guul weyn iyo farax noo ah, waxaa halkan nagu soo booqday guddida dabagalka iyo ilaalinta dhaqaalaha ee baarlamaanka. Waxa ay noogu yimaadeen gobolka Sool. Waxaan u soo dhoweynay si qiimo leh oo sharaf leh. Waxaannu aad ugu faraxsannahay in ay maanta dabagalaan, ay wax ka ogaadaan xaaladda gobolka Sool uu ku sugan yahay, wasaaradihiisa, gobolkiisa, laamaha dowladda oo kale. Aad baanu ugu faraxsannahay. Mudanayaal, gobolka Sool waa meeshaa indhihiinna ku arkaysaan, waa meel nabadgelyo ah. Intan idiin muuqataa waxaa ka ambabaxaya ciyaartooygii labada gobol ee Sool iyo Xaysimo ayaa halkan ka ambabaxaya. Aad baanu idinku soo dhoweynaynaa.
Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa maayarka iyo barasaabka iyo madaxda kale ee gobolka ee si fiican noo soo dhaweeyey. Farxad bay noo tahay inaan maanta gobolka Sool ku soo nahay, magaalada madaxiisa ee Laascaanood. Waxaa runtii ay tani daba socota haddaan nahay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Awalba boqoshooyinkii aan magaalada kale ku tegi jirnay ee ahayd isaan u hubinno hantida qaranka iyo xilalka qaranka loo hayaa sida loo shaqaynayo.
Anoo ku hadlayaa magaca guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka gobolka degmada Laascaanood sida quruxda badan ee ay noogu soo dhoweeyeen gobolkan maanta aanu joogno. Sida caadada guddidan u ah, gobollada waddanka baanu maraynay. Shalay waxaanu maraynay meel magaalada la yidhaahdo Hawd, Dorhad Hawd baanu maraynay. Shalay waxaanu maraynay Oodweyne, beri insha Allah Ceergaabo, iminka waxaanu sii mari doonaa gobolka isna la yidhaahdo Caynaba. Ujeeddada u weyne sidaan ku celcelinaba waxa weeye inaanu hubinno qarankan, ma taqaannaa, madaxda sarsare ee xilka u haysa siday u gudanayaan waajibaadkooda. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay inaan halkan ka sheego in ay yihiin gobolkani gobolka keliya ee ay kadib markaanu la kulannay isuduwayaashooda warbixinno qoraal ah na wada siiyey isuduwayaasha dhammaan badankoodu, ama aan idhaahdo dhammaantoodba, warbixin ay ka warbixinayaan wasaaradaha iyo hay'adaha u shaqeeyaan. Waxaan isna halkan aad iyo aad aan uga bogaadinayaa maayarka magaalada oo isna intii aan joognay aanu fahanay inuu shaqo fara badan oo fiican uu ka qabtay gobolkan ama degmadan uu maayarka yahay intii uu joogay, oo isqaqabsigii golahu uu yaraaday, wax soo saarkii uu kobcay, iyo ay yihiin golaha degaanka ee ilaa iminka aanu aragnay keliya wada shaqayn buuxdii ay ka dhaxayso ee wada dadaalaya. Waxaan iyadana halkan ka qiraynaa in baahida gobolkan ay tahay baahi aad iyo aad u fara badan. Annaguna wixii aanu kala kaambeyn garayn karno iyo wixii aanu ka gaadhsiin karno fariinta ayna fareen in aan mas'uuliyiinta qaranka aan gaadhsiin doono, laakiin uu yahay gobol aad iyo aad Baahi aad u fara badan ay ragaadisay.
Socdaalkani guddidu saaka ku waabarisatay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa qaybka socdaal dheer oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku gaaraan bixinayeen inta badan gobolada dalka, kaasi oo ay ku xog waraysanayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolada iyo degmooyinka dalkan Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.